Sidan kusii wadaana guddoomiyayaasha waxaa leeyahay, guddoomiyayaal ha soo cabanin, idinkuna foolxumadu waa idiin iman doontaa idinka laftirkiina. Amaanu soo sharaxna sababta ka dambeysa waxa weeyaan foolxumooyinka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kacayo. Waan arkeyno labadii sane, halkii sane ugu horreeyey tartan qabtaan mooyaane, labadii sanaba foolxumooyin ayuu kusoo dhammaaday liigooda. Waxaa jira afar kooxood oo aan iyagoon horyaalkaba ciyaarin banaanka sii jooga oo round 16 ah ama wareegga 16-ka u gudbay.
Maxaad uga jeedaa in ay iska sii baxaan kooxo aan ciyaarin oo aan la soo saarin oo aan tartamin? Miyaad ayaad iska sii baxay may sii saar ayagu miyaad leedahay?
Labadii gobolla waa la buunbuuniyey, waxaa la dhex dhigay xifiltan. Way fiicnaan lahayd haddii xifiltan sports ficliya la dhex dhigi lahaa, laakiin midaan waxba ku dhex jirin baa iminka la dhex dhigo. Waxaa laga yaabaa ciyaartaas ama ciyaaraha labada kooxood ay wada leeyihin inay wax u khayr dhaantay iyagoo idhaahda annagoo iska joogna round 16.
Khaladaadka aad sheegaysid hadda intaan soo sharaxin ma u gudbiso, ma kala talisay inay wax bedelaan?
Waa loo gudbiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa garsoorka, bahda garsoorkan ka mid ahaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Cabdicasiis oo shaaciyay inuu sharaxan yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Cabdicasiis, wararka soo kordheed nala wadaagaysaa maxay?
Baa kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaanow, sida garab dhalinyarada u garab taaganteeda ugu shaqeyso, yani suxufi rug weyn oo rog cadayana waa tahay. Iyo waxyaabaha foolxumooyinkaa soo kordhay, horta sababta halkana keentay waxa weeye amaynanu nimaadno amaanu soo sharaxna sababta ka dambeysa waxa weeyaan foolxumooyinka xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kacayo. Waan arkeyno labadii sane, halkii sane ugu horreeyey tartan qabtaan mooyaane, labadii sanaba foolxumooyin ayuu kusoo dhammaaday liigooda. Iminkana horyaalkan horyaalada oo awal nadiif ka ahaa foolxumooyinka waxay kusoo kordhiyeen inaan afar kooxoodoo ciyaarinba ay wareegga ama round 16-ka sii joogaan. Yacni garoomada maxalliga ah ee yaryar kama dhacaan maaha, sida tartanka rabadaanta, tartanka dhalinyaradu meelaha ku qabsadaan, inay afar kooxood ama kooxo ay iska sii baxaan tartanka oon laba ciyaarinba waxaweye mushkilad weyn weeye. Waxyaabahaas ka mid ah walaal.
Maxaad uga jeedaa in ay iska sii baxaan kooxo aan ciyaarin oo aan la soo saarin oo aan tartamin? Miyaad ayaad iska sii baxay may sii saar ayagu miyaad leedahay?
Tusaaleeyo malaa way yara fahmi waayeen dadku iyo si aan dadkana u fahansiino. Waxaa jira afar kooxood oo aan iyagoon horyaalkaba ciyaarin banaanka sii jooga oo round 16 ah ama wareegga 16-ka u gudbay. Sidaan wada ogsoonnahay, wuxuu ka kooban yahay horyaalka horyaaladu group A, group B, group C, group D iyo group F. Lixdaa group waxaa kasoo baxaya min laba kooxood. Min laba kooxood marka la isu geeyo, totalkooda guud wuxuu noqonayaa 12 kooxood. 12 kooxood halkaasi markay noqoto, wareegiina waxaa laga doonayaa 16 kooxood. Gruubyadan min laba labada u ciyaaraya, haddii ay laba kooxood oo keliya kasoo baxaan, waxay noqonayaa 14 kooxood. Uma match garaynayaan oo ciyaarihi isma match garaynayaan. Saa daraaddeed baa ballanqaad ay ku haysteen ah inay 16-ka sii joogayaan iyagoon ciyaarin. Saa darteed marka afartaa lagu soo daro, groupkii wuxuu noqonayaa, groupkii round 16-ka wuxuu noqonayaa 16. Saasuu ku dhamaystirmaya. Waxa weeyaan kooxahaasi xidhiirka kubadda cagtu waxa weeye wax macquula maaha inay waxyaabahaasoo kale ku kacaan. Waxyaabaha annaga bannaankana keenay ee maanta inaanu isu soo sharaxno ka mas-uula dhacdooyinka foosha xunxunle ka mid a dhacaya ka mid a. Iminka waxaa la xayeysiinayaa ciyaaraha, ciyaarta waxaa ka mid a ciyaar ay wada leeyihiin Gabiley iyo gobolka Togdheer. Tusaale, dowladda hoose Gabiley iyo Gaashaan gobolka Gabiley, Gaashaan Gabiley iyo dowladda hoose Burco. Ciyaartaasi dee it doesn't make any sense, wax macnaa ma samaynayso. Labadii gobolla waa la buunbuuniyey, waxaa la dhex dhigay xifiltan. Way fiicnaan lahayd haddii xifiltan sports ficliya la dhex dhigi lahaa, laakiin midaan waxba ku dhex jirin baa iminka la dhex dhigo. Waxaa laga yaabaa ciyaartaas ama ciyaaraha labada kooxood ay wada leeyihin inay wax u khayr dhaantay iyagoo idhaahda annagoo iska joogna round 16-ka ayaa noo khayr badan, waayo waxaa ka dhaawacmi kara ciyaartoy main u ah baa ka dhaawacmi kara oo ciyaaraha wareegga dambe ee 16-ka saameyn ku yeelan kara. Ciyaartana sidaa loo ficliyey ciyaar Cabdullahi Stadium maanta waxaa ku wada ciyaari doona laba ciyaaroodoo laba kooxood oo sii baxay ayaa ku wada ciyaari doona.
Marka la eego xiriirka kubadda cagta wuxuu wado, miyaan la odhan karin sidii ugu wanaagsaneyd buu wadaa haddii ciyaarihii joogtay ay ka dhigeen oo si sanad walba waqtigii lagu talagalay ciyaaru dhacayeen, Cabdicasiis?
Waa Mahadsantay walaal. Kolley wax badan oo fiican way qabteen, laakiin Shaqo kastoo la qabto waxaa la eegaa gunaanadkeeda, shaqadaasi maxay ku dhammaatay. Labadii liigee u dambeeyey shaqadoodu waxay ku dhamaatay foolxumo. Labadii liigee u dambeeyey taasi waxay ka turjumaysaa shaqaday wadeen khaladaadka ku jiray inuu kusoo dhammaaday foolxumo, shaqadooduna ay ku gabagabowdo markasta foolxumo.
Khaladaadka aad sheegaysid hadda intaan soo sharaxin ma u gudbiso, ma kala talisay inay wax bedelaan?
Waa loo gudbiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa garsoorka, bahda garsoorkan ka mid ahaa. Dhowr jeer waanu kala hadalnay, dheg jalaq looma siin. Way isyara mahadiyeen. Qofku hadduu ismahadiyana, in Allaha laa yuxibu alkibriyaa. Shaqo aan shaqadoodii ahayn bay xidhiidhku hayaan, maadaama ay sii daynayaan. Imika waxa run waxa ku cusbaa championka laftarkiisa inay ciyaartooy uga maqnaayeen dowladda hoose iyo maaliyadda kaadhadh casaan oo ay ciyaar hore qaateen oo FA Cupka champion horyaalkii horyaalada oo cusub oo la bilaabayo saameyn kuma leh kaadhka casaanka ee FA-ga ku qaatay. Buuggoodana kuma qorna, buuggoodana kuma qorna, wax sharciyana maaha. Guddoomiyaha kooxaha waxaan farayaa inay dee la xisaabtamaan nimankanoo sidan ay wax ka bedelaan. Haddii sidan kusii wadaana, guddoomiyayaasha waxaa leeyahay, guddoomiyayaal ha soo cabanina idinkuna, foolxumadu waa idiin iman doontaa idinka laftirkiina.